Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idinkugu soo gudbinaa baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Hage Media. Qodobada ugu waaweyn caawa barnaamijka aynu diiradda ku saari doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo markii ugu horeysay isku dayaya inuu u tartamo xilka ugu sareeya Soomaaliya. Yaa ku dhiirigelinaya? Waan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo cabsi xoogan ka muujinaya shirka beri ka furmaya Afisyooni in saameyn xoogan uu ku yeesho aloolihiisa dib u doorashada. Mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu saameynta badnaa gobolka Banaadir oo xilkii iska casilay, maxay tahay sababtu? Waan eegi doonaa. Afghanistan dad ayaa si layaab leh loogu laayay maanta. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo digniin ka soo saaray qorshe ay damacsan yihiin maamul goboleedyada xilligan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, bogoga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduse waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa sir hoose oo soo baxaysa ay muujinaysaa in uu markii ugu horeysay doonayo inuu isku dayo qabashada xilka ugu sareeya ee dalka, waa xilka madaxweynenimada ee iyadoo doorashada Soomaaliya isha lagu wadahayo ayaa haddana waxaa jira musharaxiin hami sare u leh in tartankaas ugu yaraan ay ku guuleysan karaan ama heer wanaagsan ay ka gaari karaan wareegyada tartanka doorashada madaxweynenimada. Xildhibaano gaaraya 29 senatar ayaa lasoo doortay, iyadoo 25 kale ay dhiman yihiin in lasoo doorto. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa lagu guda jiraa. Golaha musharaxiinta waxay saluugeen meelaha qaar sida ay doorashada aqalka sare uga qabsoontay, balse badankood ayaa u hambaleeyey xubnaha lasoo doortay ee maamul goboleedyada kasoo kala baxay, marka laga reebo Hirshabelle oo weli doorashada aan gudagelin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Inkastoo madaxtooyada Dhuusamareeb howlwadeeno ka shaqaysa aan weydiinay arrintan ay ka gaabsadeen, haddana xogtan ayaa waxa ay tahay mid suuqa soo gashay. Beesha Habargidir oo uu ka dhashay Qoorqoor ayaa waxa ay taageero kaga heli kartaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida la tilmaamayna waxa ay doonayaan beesha Habargidir in ay qabtaan xilka ugu sareeya dalka, si la mid ah markii Cabdiqaasim Salaad Xasan xilka uu qabtay. Inkastoo madaxtooyada Dhuusamareeb dhaqdhaqaaq hoose laga dareemayo, haddana dadka qaar ayaa u arka inay tani suuragal tahay, si la mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorshe noocan oo kale ah wada. Horey waxaa loo sii shaaciyey in Dani uu ka mid yahay musharaxiinta saameynta leh ee aakhiro saac ku dhawaaqi kara musharaxnimadooda. Qoorqoor xitaa haddii uu ka dhabeeyo musharaxnimadiisa, waxaa la sheegay inuu cod u heli doono qaab asxaabnimaha, islamarkaana uu ku taageeri karo musharaxiin isagoo ay si weyn isugu dhow yihiin, sida Xasan Cali Khayre oo kaalin weyn ka qaatay in uu xilkan ka qabto maamulka Galmudug. Lama saadaalin karo cidda guulaysan doonta. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu noqon karaa 4ta sano ee soo socota madaxweynaha iminka talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama waxaa imaan kara siyaasi cusub oo saaxada siyaasadda ku cusub. Laakiin waxaa jira musharaxiin badan oo isbarbar socda oo intooda badan hami ka leh in jagadaas ay ku guulaystaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa cabsi xoogan ka muujinaya hal tallaabo oo saameyn ku yeelan karta marka la eego shir beri ka furmaya magaalada Muqdisho xerada Afisyooni. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cabsi qaba arrin gaar ah oo ku saabsan shirka Khamiista beri ah loo balansan yahay inuu ka dhaco teendhada Afisyooni. Inkastoo weli madaxda maamul goboleedyada aysan soo gaarin Muqdisho, haddana waxaa Villa Soomaaliya ay ka baaraandegaysaa qorshayaasha shirkaasi lagu dejinayo in dhabarjibin aysan ku noqon qorshaheeda xagga gudagelidda doorashooyinka guud ahaanba. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laga yaabaa in wax kabedel ay ku sameeyaan heshiiskii doorashada ee horey hogaanka Soomaalida ay u kala saxiixdeen 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May. Farmaajo.
Ayaa dhabarjab siyaasadeed u arka inay ku noqon karto haddii sida la hadal hayo heshiiska dib u eegis lagu sameeyo oo hadhow dhinacyo gaar ah ay ku najaxaan doorashada Soomaaliya. Marnaba ma aqbali karno Madaxweyne Farmaajo in dib looga noqdo heshiiskii doorashada. Sidaas waxaa laga soo xigtay xubin ku dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay madaxweynaha inuusan doonayn in wax ka beddel lagu sameeyo heshiisyadan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in labada magaalo ee doorashooyinka ay ka dhacayaan ee maamul goboleedyada laga yaabo min hal magaalo in lagu soo koobo, taasi oo faa'iido fara badan ugu jirta Hirshabelle iyo Jubbaland. Nabad iyo Nolol ayaa taasi u arkaysa mid caqabad ku ah in dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ay fududaato, iyadoo labada magaalo ay dooneysay mid ka mid ah in saameyn ay ku yeelato doorashada, midda kalena maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle ay iyagu xukumaan. Waxaa macquul ah in shirka Afisyooni beri loo ballansanaa dib uu dhaco, maadaama aysan diyaar ahayn madaxdii loo ballansanaa inay ka qayb galaan, islamarkaana ra-iisul wasaarihiiba dalka uu ka maqan yahay oo booqasho rasmi ah uu ku joogo dalka Masar, laakiin la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo gabagabeeyo booqashadaasi. Al-Shabaab ayaa waxaa qarax ay ku dileen guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Abuukar Afrax. Dilkiisa ayay Al-Shabaab u adeegsadeen miino nuuca dhulka lagu aasa ah oo ay gaarigiisa qabadsiiyeen xilli uu ka yimid dhinaca degmada Kaxda kuna socday Garasbaaley. Haddaba, iyadoo xaalka uu sidaa yahay, guddoomiyaha isboortiga Garasbaaley Yaasiin Cali Dilkey ayaa maanta oo Arbaco ahayd shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay kadib amni darro soo korortay oo deegaanka saameyn ku yeeshay. Yaasiin Dilkey ayaa sheegay in xilka uusan usii hayn karin sababo ammaan awgeed, islamarkaana uu isaga haray guud ahaanba dhaqdhaqaaqii la xiriiray xagga siyaasadda oo Garasbaaley uu ka mid ahaa horjoogayaasha horumarkeeda ka shaqaynayay. Waxaana tani ay kusoo aaday xilli mas-uuliyiin dhowr ah oo soo maray Garasbaaley harcad la dilay, iyadoo Al-Shabaab ay sheegteen in ay laayeen dhammaanba xubnahaasi. Waxaana ay noqotay arrintan mid muujinaysa khatar xooggan oo kasoo cusboonaatay Garasbaaley, laakiin dadku aysan ku baraarugsanayn. Afghanistan dad rayd ah ayaa lagu laayay maanta, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo ujeedada loo laayay, iyadoo magaalooyin dhowr ah ay ka dhaceen dibadbaxyo kala duwan oo markaasi falal kala duwan xambaarsanaa. Turkiga ayaa wadahadallo la leh dhammaan dhinacyada Afghanistan oo ay ku jirto dhinaca Taalibaaniyiinta iminka xukunka la wareegay, laakiin xogaha waxay sheegayaan in Turkiga uu u muuqdo in uu ka gaashaamanayo in dhibaato ay uga timaado dhinaca Taalibaan, maadaama awooddii dalka Afghanistan gacanta ay ugu jirto. Laakiin xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in wadahadalladan uu ku doonayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in lagu soo afjaro dhiig mar kale ku daata Afghanistan oo maantaba dad badan dhiigooda la daadiyey. Ugu yaraan 3 qof ayaa la dilay, 12 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen shacab dibadbaxayay oo dejiyey calanka Taalibaan magaalada bari ee Jalalabaad ee dalkaasi Afghanistan. Calanka caddaanka iyo madowga ah ee Taalibaan oo ka taagnaa raanabood ku yaala magaalada Jalalabad oo 115 kilomitir bari ka xiga caasimada Kabul ayaa la dejiyey, waxaana lagu bedelay calanka madowga, gaduudka iyo cagaarka ee dowladii hore ee Afghanistan Arbacadii maanta. Imaarada Islaamiga ah ee Afghanistan ee dhowaan ku dhawaaqday Taalibaan ayaa hadda waxay u muuqataa inay iska difaacayso kuwa diidan jiritaanka Taalibaanta xoogga ku qabsatay dalkaas, waxaana ay u arkaan in waxaan oo dhanba ay sabab u yihiin dowladaha reer galbeedka oo mar kale doonaya in kacdoono ay kiciyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan qarsoodi ah waxa uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta, kaa oo looga wada hadlay xaalado kala duwan oo la xiriira siyaasadda labada dhinac. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa shaacisay kulan aan horey loo sii shaacin oo maalinimadii Sabtida gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo weliba safiirka Imaaraadka Maxamed Al Cusmaani. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ee safaaradda ayaa lagu sheegay in Roble iyo Al Cusmaani ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaasi oo muddo badan Ragaadiyey, madmadowna uu soo kala dhex galay. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Maxamed Axmed Al Cusmaani ayaa si gaara u lafaguray sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa xiriirka labada dal, loona horumarin lahaa, sida lagu shaaciyey qoraalka safaaradda. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa Sabtidii 14-kii Agoosto 2021-ka ku qaabilay Mudane Maxamed Axmed Al Cusmaani kulan gaar ah, islamarkaana waxaa la sheegay oo qoraalka lagu caddeeyey in ay isku afgarteen dhammaan qodobadii la isku soo hadal qaaday. 4-tii sano ee xafiiska uu joogay Madaxweyne Farmaajo ma jirin haba yaraatee horumar laga sameeyey xagga xoojinta siyaasadda labada dhinac, waxaana Madaxweyne Farmaajo oo u badnaa dhinaca dowladda Qatar ay qasabtay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay bannaanka ka istaagaan taageeradiisa, dagaal siyaasadeedna ay u iclaamiyaan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.